Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada asxaabta, halkani waa channelkii Hufane Technology. Maanta waxaan inuu soo gudbinayaa cashar cusub kaasoo ku saabsan inaynu si basic isku dul taagno Excelka. Haddaba Excelka iyo isticmaalkiisa guud ayaynu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, noo subscribe gare, asxaabtaadana la wadaag. Haddaba ugu horreyn waxaynu rabnaa inaynu isla wadaagno amaba aynu isla fahanno waxa la dhaho waraaqdeenu waxay ka kooban tahay. Haddii aanad garanayn waraaqdaada iyo waxa ay ka kooban tahay, waxaa kugu adkaan doonta inaad hadhow aad wax xisaabisid. Marka qaybahan taataagan waxaa lagu magacaabaa columns. Columnsku waa joogutax weeyaan. Sidoo kale qaybahan jiifana waxaa lagu magacaabaa jiifutax oo waa rows ayaa lagu magacaabaa. Marka halka ay ku kulmaan ayaa la dhahaa cell. Cellkaas ayaad wax ku dhex qoraysaa ama waad ku ridi doontaa hadba numberka ama formuladaada aad u adeegsanaysid. Marka ugu horeyn waxaynu isla arki doonaa inaynu qoraal aynu ku qorno, kadibna qoraalkaas ayaynu ku hagaajin doonaa ama aynu isla arki doonaa siyaabaha loo adeegsado. Marka qaybahan ay waraaqdu ka kooban tahay waxa weeyaan waa columns iyo row iyo weliba cell. Haddii aynu intaa kaga nimaano waraaqda, qaybtan hoose haddaynu si yar dul taagno, waxaad ka samayn kartaa sheetskaagii kala duwanaa ama waraaqahaagii ayaad ka samayn doontaa. Tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad waraaq cusub aad kusoo darsatid oo taa hore ay kaa buuxsantay ama sheetkaa hore, halkan ayaad leedahay add oo calaamadda yara plusta ayaad taaban doontaa. Sidoo kale waxbaad ka bedeli kartaa. Waxyaalaha aad ka bedeli kartid waxaa ka mid ah inaad waraaq cusub aad soo gelisid, sidoo kale inaad tiraahdid iga dhili kare maba rabe waraaqdan. Sidoo kale rename ayaad ku samayn kartaa oo magaca ayaad ka bedeli doontaa. Tusaale ahaan, waraaqdeenan account ayaynu bixinay ama accounting ayaynu bixinay. Sidoo kale waxyaalaha aad ka bedeli kartid waxaa ka mid ah inaad hide garaysid amaba aad colorka ay waraaqdaas ay leedahay aad color cusub aad siisid. Marka waa ay ka duwanaanaysaa sheetskii kale amaba markiiba waad arkaysaa markaad color aad siisid. Marka iyadana ama waraaqahaaga sidan ayaad u maamuli doontaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu sameyn doonaa inaynu qoraal aynu qoranno ama ciwaan ayaynu qori doonaa. Kabacdi waxaynu sameyn doonaa, hadduu Alla idmo, formulooyinka basicga ah ee lagu xisaabiyo Excelka ayaynu isla arki doonaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay examination ayaan rabaa inaan xisaabiyo ama imtixaan ayaan rabaa. Marka ciwaankii markaan sidan aan u qorto, waxaan sameyn doonaa inaan columns fara badan aan isku furo si ciwaankaygu uu u weynaado ama xajmigiisu uu u kordho. Waxaad aragtaa iminka cellkeenii qoraalku waa uu ka farabatay oo wuu dhaafay. Marka waxaynu rabnaa inaynu margin aynu ku sameyno. Margin markaad sameynaysa ama aad isku furaysid columnska kala duwan, aad isku furaysid waxaa la dhaho cellska kala duwan, waxaad sameyn doontaa intaad highlight garaysatid. Iminka dhowr iyo toban cell ayaynu highlight garaynay. Kabacdi waxaad tegi doontaa qeybta ay ku qorantahay merge. Kabacdi waxaad ka dooran doontaa merge cells, yacni cellskaygan kala duwan iskugu kay fur. Marka toos ayaa laisugu kaa wada furi doonaa, waxaa laga dhigi doonaa hal cell. Kadib waxaad hagaajisan doontaa qoraalkaagii kugu guda jiray cellkaas kugu guda jiray ayaad hagaajisan doontaa. Waxaana dul tegi doontaa qoraalkaagii, waad highlight garayn doontaa. Kabacdi waxaad weyneyn doontaa farta. Markaad farta aada weyneysid ama xajmigeeda aad kordhisid, waxyaalaha aad sameyn kartid kale waxaa ka mid ah inaad farta nooceeda aad bedelatid, hadba noocii kuu qurux badan inaad bedelatid. Kadib centerka ayaa dhigi kartaa oo bold ayaad siin kartaa. Waxaasoo dhan ayaad ka qaban kartaa fartaadii adiga oo bedelaya. Centerka ayaynu dhignay. Marka waa kaas. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad backgroundkiisa aad color kale aad siisid.
Backgroundka markaa color aad siinaysid, waxaad samayn doontaa, hadduu Alla idmo, aan madowgiisa ku celiyo. Kadib color markaaynu backgroundka aynu siino, color alaala colorkii kugu soo baxay ayaa siinaysa. Markaad intaas aad sameysid, waxaad kaloo aad ku dari doontaa inaad sameysid columnskii kala duwanaa ee uu ka koobnaan lahaa examkaagu. Tusaale ahaan, number oo kale ayaynu ugu horeysiinaa iyo magaca. Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa maadooyinkii uu qofkaasi galay, amaba inta maado uu qofkaasi uu galay ayaynu ku xigsiin doonaa. Tusaale ahaan, saddex maado oo keliya ayaynu soo qaadan doonaa. Kadib waxaynu ku sii xigsiin doonaa totalka iyo weliba averageka oo aynu xisaabin doonaa, maximumka uu qofkaasi maadada ugu sareysa inta uu keenay iyo maadada ugu hooseysa inta uu keenay. Marka intaas markaynu qorno, waa columnska kala duwan, iyagana sida loo hagaajiyo waynu isla arki doonaa. Waad highlight garaysan doontaa columnskaagii, kabacdi waad janjeerin kartaa ama janjeer ayaad ka dhigi kartaa. Marka waxaynu tegi doonaa qeybtaas ayaynu tegi doonaa si aynu farteena aynu uga dhigno janjeer. Markaa sidan ayay kugu soo bixi doontaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddaad rabtid inaad fororisid ama sidaas aad ka dhigtid, qeybta ayay tegi doontaa. Hadba tii kugu qurux badan ayaad adigu sameyn doontaa. Intaas markaynu kaga nimaano, sidoo kale waxaynu buubuuxin doonaa, hadduu Alla idmo, waxa la dhaho maadooyinka ciddii gashay iyo waxaas ayaynu qori doonaa. Kabacdi waxaynu samayn doonaa wax la dhaho numberska ayaynu ugu horeysiin doonaa, inagoo number one ka bilaabi doonaa. Waxaynu qaadan doonaa ilaa dhowr number ayaynu qaadan doonaa ama waa dhowr qof. Marka ugu horeysa saas ayay kuu soo baxaysaa. Kabacdi markaad rabtid inaad isku xigsiisid ama aad isku xigsiisid waxa la dhaho nambaraanta 1, 2, 3, 4 aad ka dhigtid, markaad soo jiidid waxaad taaban doontaa isha yar ayaad furi doontaa. Kabacdi waxaad leedahay fill series, yacni si iskugu xiga igu buuxi columnskan ama cellskan. Kabacdi waxaa lagaaga dhigi doonaa tiro isku xigta. Marka waxaynu qori doonaa haddana magacyadii dadka ayaynu qori doonaa. Magacyada dadka markaad ka buuxisid, qeybtaa kalena waxaa samayn doonaa inaynu bubuuxino maadooyinkii. Maadooyinkeeniina markaynu sidaas aynu u bubuuxinay, waxaynu ku xigsiin doonaa inaynu totalka soo saarno, sidoo kale averageka soo saarno iyo weliba soo saarno maximumka iyo minimumka. Ka totalka markaad soo saaraysa, waxaad leedahay equal ayaad qori doontaa. Kabacdi waxaad dhihi doontaa sum. Marka waxaad isku geyn doontaa qeybahan ama maadooyinka uu qofkaasi uu keenay. Tusaale ahaan, qofka Cali la dhaho saddexdiisa maado inta uu keenay ayaad ku xisaabin doontaa. Marka waa kan, intanoo sum ayaa kuu soo bixi doontaa. Taa ugu horeysa ayaad ka dooran doontaa. Kabacdi waxaad leedahay ii highlight garee intii maado ee uu qofkaasi galay. Markaa sidan ayaa lagugu soo saari doonaa. Inta kalena waa aad ku jiidi doontaa oo isku dhiibi maysid inaad samaysid, aada mid mid aada u soo saartid. Isaga ayaa ku buuxin doona. Calaamaddaa yar markaad dul tegtid ama calaamaddaa yar ee ku qoran halkaas markaad dul tegtid ayuunbaad kusoo jiidi doontaa hadduu Alla idmo. Qaybta kalena sidan ayaad kusoo saari doontaa. Waxaad ka bilaabi doontaa equal, kabacdi waxaad qori doontaa average. Average markaad qortid ayaad highlight garaysan doontaa maadooyinkaagii. Kabacdi waxaa lagu soo saari doonaa isagana averageka inta uu keenay. Markaa waynu ku jiidi doonaa, sidii oo kale ayaynu ku drag garayn doonaa. Qaybihii kale ama maadooyinkii kalena waa lagu soo saari doonaa. Maximumka haddaynu u tagno, maximumkana waxaa leedahay equal max ayaad qoraysaa oo waad soo koobaysaa. Kabacdi waad highlight garayn doontaa, oo markaad highlight garaysid ayaad samayn doontaa waxaa la dhaho enter ayaa leedahay. Kadib waxaad samayn doontaa oo kale inaad sidoo kale aad kusoo drag garaysid. Marka waa basic ahaan ayaynu isla arki doonaa formulooyinka basic ah ee lagu isticmaalo Excelka iyo isticmaalkiisa guud. Qeybtana isla sidoo kale ayuunbaad usoo saari doontaa hadduu Alla idmo.
Intaasi waxay nagaga eeg formuladeennii ama formulooyinkeenii basic-ga aynu soo saaranay. Waxaynu isla arki doonaa qeybahan menuska inta ugu muhiimsan ayaynu isla arki doonaa. Haddaba qeybta insertiga la dhaho waxaad ka soo gelin doontaa dhammaan wax kasta oo aad rabtid oo insert ku saabsan ayaad kala kasoo gelin doontaa sheetkaaga ama waraaqdaada. Marka waxyaalaha aad kasoo gelin kartid waxaa ka mid a tableka ayaa ka mid a, sidoo kale chartigii kala duwanaa ayaa ka mid a, oo halkan ayaad kasoo furanaysaa. Qeybtan chartiga ayaad kasoo furanaysaa, chartigaagii kala duwanaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale chartigiiyo kala duwan, qaarna columns yihiin, qaarna lines yihiin. Waxaa ka mid a equationadii kala duwanaa ayaa ka mid a, symbolskii kala duwanaa ayaa ka mid a, oo haddaad xisaabahaadoo kale aad xisaabinaysid, qeybtan equationka ayaad tegeysaa, kadib waad kasoo furan doontaa equationadii kala duwanaa. Marka insertigu waa meelaha ugu muhiimsan weeyaan ee wax laga soo geliyo. Qeybta kale ee layoutka haddaynu isla sii aragno, waxaad kasoo bedeli kartaa waraaqdaada sizekeeda iyo xajmigeeda, inta dhinac walba laga soo durkayo. Tusaale ahaan, xagga korka ma 1.5 laga soo durkaya iyo wixii la mid a. Sidoo kale waraaqdaadu sida ay noqonayso, ma taag ayay noqonaysaa mise mid jiifta ayay noqonaysaa, halkan ayaad ka bedeli doontaa. Sidoo kale sizeka waraaqdaada, tusaale ahaan haddii A4 noqonayso, A5 oo kale noqonayso ama A3 noqonayso, halkan ayaad ka bedeli doontaa. Markaa waraaqdaadu noocyada ay sameyn rabto ama sizekooda ayaad halkana ka maamuleysaa. Waxyaalaha kale aad ka maamuli karto waxaa ka mid ah qeybtii printingka oo halkan lagugu soo dhaweeyey. Sidoo kale page break ayaa ku jira, oo sheet haddaad dhameysid, haddaad waraaq kale aada u gudbaysid, waxaa leedahay break ayaa leedahay. Marka waxa weeyaan waa inaad waraaqdan cusub aad ka gudubtid, waraaqdii hore aad ka gudubtid, aad mid cusub aada u gudubtid. Waxyaalaha kale aan isla arki karno waxaa ka mid ah backgroundka, oo haddaad rabtid inaad image u bedeshid, tusaale ahaan waraaqdaadan backgroundkeeda ayaad waxaad u bedelaysaa wax la dhaho sawir. Marka qeybtan ayaad kasoo gelin doontaa. Dhammaan waxyaalahan oo dhan waa waxa ugu muhiimsan qeybta layoutka ee laga soo gelin karo. Waxaa ugu muhiimsan qeybta kale ee formulaska ee kusii xigtay qeybta layout. Tusaale ahaan waxaad ka heli doontaa iyadana formulooyinkii ayaad ka helaysaa. Haddii aynu soo furno qeybta equationska, waxaad ku arki doontaa qeybihii aynu haddeer xisaabinaynay, sida averagekii, maximumkii iyo counting numberska, oo ah in nambarada kala duwan la xisaabiyo. Sidoo kale haddaad rabtid inaad waxyaalo kale oo kasii saa'idsan intaas aad baadhid, halkan ayaad ka baari doontaa. Marka maanta waxaynu isla aragnay sida basic ahaan loogu isticmaalo Excelka, oo aynu kusoo koobnay hal cashar. Casharaan hore ayaa jiray oo aan Excelka kaga hadlay, laakiin kan waxaan isiri hal video ugu soo koob ama isticmaalkiisa guud oo si basic ah hal video ugu soo koob. Waxaan filayaa inaad wax badana ka fahanteen. Wasalaamu calaykum.